Assalaamu calaykum. Marar badan ayaan si guud iyo si gaaraba u falanqaynay bahdeenna sahanka xoguhu arrinka Taiwan, siyaasad xumada bahda Somaliland ka arrimisa iyo sida shacabka deegaankaasi ay ugu maleeyeen inay beerihii jannada u dhaadhaceen markii ay maqleen ama la maqashiiyey Taiwan ayaa xidhiidh siyaasadeed lala samaynayaa. Kama hadlayo xidhiidhkaasi sida uu ku yimi, cidda afka inoo gelisay iyo sababta ka dambaysay midna, oo marar badan oo hore ayaan soo sharaxay, ee dhowr qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaan muuqaalkan ku yaro faahfaahiyo. Qodobka ugu horreeya waa in maalmihii aanu dagaalkaas Ruushka iyo Ukraine bilaabmin, markaan ka hadlo qabsiga uu Shiinuhu Taiwan ku doonayo, asxaab badan maankooda ay ka dhaadhacsanayd in maanta aanu jirin adduunka dal inta uu dal kale ku duulo iska qabsanaya, ee adduunka sharciyo iyo xeerar ay u dhexeeyaan, weligeedna aanu Shiina Taiwan gacan u qaadaynin, oo Qaramada Midoobay ay qaraar ku soo saari doonto in tallaabo laga qaado Shiina haddii uu tallaabo isagu qaado. Asxaabtaas iyo intii la fikirka ahaydba dagaalkan maanta Ukraine ka socdaa waxa uu baray odhaahda Soomaalideenna dhexdeeda caanka ka ah ee ah "nin xoog lihi waa dayuus". Waxa uu sidoo kale baray in ka xooggan uu amarkiisu adduunka ka shaqaynayo, miskiinkuna uu miska lafuulo leeyahay. Waxa uu sidoo kale baray in reer galbeed saamayntoodii siyaasadeed ay afka baarkiisa hanjabaad iyo cunaqabatayn ay isugu soo aroortay, awood ahaanna saaxaddii lagaga adkaaday oo miisaankii quwadda adduunku uu dhanka beriga u weecanayo. Waxaa sidoo kale uu dagaalkani baray cashar ah in sidaas uu Ruushba Ukraine u damcay ee uu gacanta ugu qaaday, Shiinana maadaama waxa ugu badan ee uu iminka doonaya ay tahay Taiwan, awoodna uu maanta isku hubo, saacadda uu doono uu ugu gacan qaadi karo iyada, wax ka hor joogsan karaana aanay jirin, hanjabaad iyo cunaqabatayn baanu saaraynaa mooyaane reer galbeedna aanay fartaagaynin. Casharada uu dagaalkanina barayaa intanuun kuma eka ee wuuba bilaabay Shiina diyaargarowgiisii, miisaaniyadda ciidankiisana aad ayuu u siyaadiyey, ciidan dhan walba ka dhisan oo dagaal u suxullo duubanna wuu diyaarsaday. Waxaa loo badinayaa weliba inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto intan uu adduunka buuqu ka jiro ee Ukraine iyo Ruush uu ku mashquulsan yahay caalamku, maadaama awoodda reer galbeed ee Ruushka Ukraine ka hor joogsan kari weyday aanay inta ay laba u qaybsanto Shiinana Taiwan ka hor joogsan karaynin. Waxaaba si cad uu dhaahiyey ra'iisul wasaaraha Shiinaha ee Li Keqiang, balaayada magaca adag lihi, in dowladdiisu ay si walba uga gadoodayso iskuday kasta oo dalweynaha Shiina lagu kala googoynayo, in Taiwan ay go'do iyo in faragelin dibadda ka ahi ay soo kala dhex gashana aanay sinaba u aqbalaynin. Waxa uu intaas ku daray inay isku dayayaan inay si nabadaysan oo deggan midnimadii Shiine u soo celiyaan, haddii ay taas kaga ay waayaanna ay noqon doonaan Shiina isxanaaqay uun oo cilinkooda la saari waayayo. Waxaa hadalladiisaasi ay beegsanayaan galbeedka doonaya inay Taiwan go'do oo ay noqoto saldhig ay uga dhowaanayaan Shiinaha oo halkaas ay ka daandaansadaan. Waxba Shiinuhu isaga oo taas ka sii hordegaya uu bilaabay inuu hub horumarsan diyaarsado, ciidamadiisa uu carbis geliyo, miisaaniyadoodana uu kordhiyo, diyaargarow dagaalna uu galo. Waxaa wasaaradda maaliyadda ee Shiinuhu ay iyaduna dhaahisay in maadaama adduunkii uu xaalad digtooni ah galay, miisaaniyadda ciidanka ku baxaysa ay 7.1% kordhin doonaan, iyagoo sanadkii horena kordhiyey 6.8%. Dhayal maaha dhaqaalaha lagu kordhinayo miisaaniyaddaas ciidanku sanadba sanadka ka dambeeya, waxaana miisaaniyaddaas iminka ciidanka loo gaar yeelay ay gaadhaysaa, qabso dhaqaalahaas la yaab kale, waxa ay gaadhaysaa 230 bilyan oo dollar, waana inta loo qoondeeyey oo keliya ee inta ku baxdaa intan way ka badan tahay. Dhaqaalaha intaas leeg ayuu Shiina ciidankiisa u qoondeeyey, ujeedkuna waa inuu danihiisa qawmigaa ilaashado, dalkiisana uu dib u mideeyo, Taiwanna uu liqo. Waxaana uu sidaas ku noqonayaa dalka labaad ee miisaaniyadda ugu badan ee difaaciseed ciidanka ku bixiya Maraykanka dabadii. Sababta uu Maraykanka haddiiba ay iswaajahaan habaaska ugu leefayaana waa in Maraykanku uu tobanaan jabhadood oo ka dagaalamayo, halka Shiina uu jabhad qura xoogga saarayo. Muddo 26 sannadooda ayuu sidaas dadban ee daahan Shiina ciidamadiisa u horumarinayey, heer uu soo gaadhsiiyey inay noqdaan mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan adduunka, dagaalada ugu casrisanna geli karaa. Diyaargarowgaas uu doonayo adduunkaba inuu isagu kaga taliyana waxa uu tallaabadiisa koowaad ka bilaabayaa midaynta dalkiisa iyo soo ceshiga Taiwan. Inkasta oo dhaqaalahaas loo qoondeeyey iminka uu yahay 230 bilyan oo rasmi ah, haddana waxa uu Shiina badanaa ku bixiyaa ciidankiisa 252 bilyan oo dollar laga soo bilaabo 2011-kii ilaa maantana. Waxaa miisaaniyadda uu ciidankiisa ku bixiyey ay kor u kacday 76%. Waad dareemi kartaa ciidanka sidaas loo carbinayo inaan ciyaar ciyaar loo diyaarinaynin. Waxaa intaasii dheer in aqoon-yahanada Shiinuhu ay waayahan dambe ku doodaan in casrigan maanta aynu nool lahay loo bixin doono mustaqbalka dambe waayihii Made in China ama casrigii China lagu soo sameeyey, oo China uu adduunka oo dhan ganacsi ahaan, wax soo saar ahaan iyo ciidan ahaanba u qabsan doono. Waxaasoo dhan waxaynu kusoo ururinaynaa Shiina waxa uu u diyaargaroobayaa inuu adduunka qabsado oo uu ka taliyo, isagoo dalkiisii kala qaybsan yahay, qaybtaas ka go'ana reer galbeedkii ay ishayeen ay u soo fadhiisanayaan. Suuragal ma aha inuu adduunka kale hawaysto. Qof kasta oo siyaasadda ay wax yar uga baxsan yihiinna intaasi qurxoon ayuu fahmi karayaa. Tallaabada koowaad ee uu qaadayaa markaa waa inuu dalkiisa mideeyo, jasiiraddaas yarna uu liqo, reer galbeedna uu agtiisa ka fogeeyo, kadibna uu adduunka kale ku faafo. Waxaa loo badinayaa weliba inuu ka faa'iidaysanayo xaaladdan isku buuqa ee uu adduunku ku jiro ee arrinka Ukraine iyo dagaalkan daaran. Qodobkaas marka aan intaas kaga imaado, qodobka labaad ee aan uga sii gudbaya waxa weeyaan in dad badan oo qoladaas aan ka dhashay ee Somaliland ahi inta ay baddaas aad arkaysaan galeen ay isku qancinayaan Ilaahay baa Shiina naga qabanaya. War Ilaahay balaayo aad lugahaaga ku doonatay kaama qabanayo. Hana ilaawan haddii aad intaas isku qancinayso malaayiinta qof ee xabsiga adduunka ugu weyn uu Shiina u samaystay ee Uigoorka ee maskaxmeedhka uu ku sameeyo, ee tijaabinaha dawooyinka iyo hubka iyo kuwa sayniseedba uu u adeegsado, in ay yihiin muslimiin weliba aan waxba galabsan. Innaga ayaaba lugaheena ku doonanay ee kuwaasna aanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka qabqabanin. Haddii aad ku fekerayso Shiina muxuu nagu samayn karaana, keliya waxa ay ku siman tahay isagoo dikadda Berbera cunaqabatayn saara oo maraakiib dagaal duldhiga, kadibna ilan ummaddaas aan nigis xataa samaysan baynu nahaye aynu inagu iscunno. In uu kula dagaalamaano muhimba uma aha, oo madfaca uu kugu dhufanayo ayaaba kaala qaalisan adiga. Qodobka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan ee aan kusoo koobayaa waa inaan la yaabay hal arrin oo ah: war Somaliland aqoonsi ayay doonaysaa, waynu garannay. Aqoonsigii waxa aynu u aragnaa gaal inuu gacantiisa inagaga jiro oo in aynu la xidhiidhna ay mahuraan tahay, waan garannay qodobkaasna. Gaalkii ayaa laba ah oo reer galbeed Maraykan iyo Ingiriis ay garhwadaan iyo reer bari Ruushiya Shiina ay garhwadaan ah. Qolo weliba veto power ayay leedahay. Haddaba labadaas quwadood waxaa adduunka ka arriminaysay ta galbeedka, iyada ayayna siyaasiyiinta Somaliland ku daba faylayeen. Markaa markii ay adduunka oo dhanba u caddaatay in calankii galbeedku uu sii ciirayo, awooddii adduunkuna ay u gacan gelayso bariga Shiine iyo Ruush ay hogaaminayaan, caqliga saliimka ee siyaasadeed waxa uu odhanayaa: ilan siyaasadda islaamnimo ka tagnaya, taas calmaaniyadeed ee danaysiga ayaynu ku dhaqmaynaaye, in quwadda calankeedu kor soo kacayo aynu xidxidhanno oo aynu ka agdhowaano. Se marnaba lagaama dhegaysanayo. Aqoonsina waan ka doonayaa awooddaas adduunka ka arriminaysa, tii hore loogu daba faylayey oo saaxadda kasii baxaysana halkii aan ta dambe la safan lahaa ee aan dantayda raacan lahaa, tii sii dhacaysay ayaan la dhacayaa, oo weliba intaas ku ekaan maayo ee tan soo kobcaysa ee ugubna, iyada oo aanan tallaababa qaadi karin oo aanan uba muuqanaynba, cadowba aanu ii arkaynin, ayaan lasii collaytamayaa, cadowna aan kasii dhiganayaa, in dagaal iyo ishayni naga dhexeeyaanna aan adduunka wada tusayaa. Bal idinku idinkaasi caqliga dhinac u qaada. Madaxda Somaliland guud ahaantooda ma aqoonsigan ay dadka hanka uga dhigeen ayaan ka dhab ahayn oo iil iyo xabaal ay kusii ridayaan si aynu 30 sano oo dambe baraankigaas ugu noolaanno? Waxani ma aqoon la'aan siyaasadda iyo danaysiga ka haystaba? Ma ka iimaan la'aan la laaluushay oo iska shuuriya la yidhiba? Ma inaanay ummaddan iyo aayahooda dan ka lahaynba? Ma inay inoogu talagaleen dekedaas aynu isku hallaynay ee ilaa findhicilku uu inooga soo dego inta la inaga xidho, dowladaha aynu jaarka la nahayna heshiis lala galo, in go'doon aynu gallo oo aynu isboobnaaba? Ilaa hadda waxa ii bixilaa ciraqa iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo waxay madaxda Somaliland uga jeedeen tallaabadaas ay qaadeen ee weliba ay kusii adkaysanayaan, iyadoo siyaasadihii adduunka aynu sidaas ula soconno. Waxaan kusoo koobayaa, bal waayaha ayaynu eegaynaa. Gefkaas taariikheed iyo kaa siyaasadeed ee madaxda kuwaas aynu ka dhigannay ay galeen, caamadeenniina ay sacabka ugu tumeen, aqoon-yahankeenniina ay ka aamuseenna, halka uu inagula dambeeyo waynu eegi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in saadaasheedaasi ay beenowdo, se indhaha ay leedahay isbeddelka adduunka ka socda marka loo eego dhiiqadii la sheegi jiray ayaynu madaxa inagu kula jirnaa. Wasalaamu calaykum